Dalka Jabuuti waxa uu dhowaan iska eriyey shirkadda DP World oo hore u maalgelin jirtay dekada magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Jaamac Xuseen Rooble waa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ugu ballaadhan dalka Jabuuti, MRD, waxaana kula xidhiidhay khadka telefoonka si aan u weydiiyo aragtida mucaaradka ee ka saarista dowladda Jabuuti shirkadda DP World dekada magaalada Jabuuti. Ugu horeyna waxaan weydiiyey sida u arkaanka mucaarad ahaan saarista dowladda Jabuuti ee shirkadaasi, waxaanu iigu jawaabay.
Xaaladda Jabuuti waxay soo martay imika wax arrimo ugu dambeeya, mataqaanaa, cidhiidhigii iska jiraa, dawala-aantii way jirtaa, xanuun xumadaa jirtaa, bulshadu way iska dhibaataysan tahay. Elekshoonkii voodkii aan ka soo baxnayna siduu u dhacay waad iska ogeedeen. Ay aada si fiican baaqii aan xusbigii ugu weyn haddaan nahay aan u dirnay ummadda reer Jabuuti aad baa loo raacay oo mataqaanaa ka qaybgalka elekshongu aad buu si weligii dhicin bay dhacdo, aad buu u yaraa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Tani kale DP Dubay iyo boorka waxa weeyaan, sidaad ogtihiinba, sidaa ay ummadda reer Jabuutiba ogtahay, waxa weeyaan horta kolkii qorshahan la saxeexanayey ee waxa lala saxeexanayey labadan Dubay iyo Jabuuti, wax baarlamaan la mariyey ma jirin, wax bulshada Jabuuti la ogeysiiyeyna ma jirin. Laba nin oo ninka madaxweynaha dalka Ismaaciil Margeele iyo Cabdiraxmaan Booroon baa waxaas ogaa oo saxeexo, wax annaku aan wax ka ogeyn ma jirto oo sharcigii dowladeeda baarlamaanka la soo marin lahaa ee bulshada la ogeysiin lahaa wax alla waxaan ka ogeyn ma jirto. Kolka waxa kaloo lagu odayn mataqaanaa sida la sheegayo, sida iminka la sheegay, dee kolkii la isdiiday ee iska wala shaac caddaatay, dee labadii nin markay arrin siyaasadeed ee wax isku diideen waan khaldanay la leeyahay oo khaladkii la dul saarayo ay cid kale weliba saarayaan, nin baa sameeyey iyo kuwii sameeyaa khaldan oo siday u caddahay kuwii unbaa jooga meesha waxaan sameeyey. Kolkaa taa intaasaan iminka ka ognahay. Waxaan kaloon kuugu darayaa anoo ku sii jira haddaad hadalkayga in mataqaanaa lacagtii iyo waxa lagu heshiiyey ay waxba ka ogeen 50 sannadood baa xitaa la seexay. Concurrencekana in lala keeni baa la yidhi boorkii hore ee Jabuutina hala baabiyo. Waxyaabo badan oo caykaa la sheegay waxaa wax in yaroo kooban ka dhaxaysa hayde, wax bulshada Jabuuti oo sharci soo mara ma jirto oo cashuuraad wax laga qaadayo wax lagu ogaa ma jirto. Iminkana sidan baana loogu sheegayaa. Waxaase cajiiba dee annagoo boorkan iminka boqolkiiba aan lahayn 66 yaan weliba siinay. Malaxumadu halkay tahay inaan boqolkiiba lix iyo 67 lahayn iyaan maamulkii boorkana aan u dhibno Dubay. Waxaasoo meelan waxa assemblée bulshadu ay dul qaadan lahayd maaha, wax qarsoodi lagu seexday ahayd. Dee wixii ka dhashana waa ninkaas wowde. Waad mahadsan tahay.
Mudane xog haye Jaamac Xuseen Rooble, waxa kale oo nagu maqaala in dowladda Jabuuti ay baasaboorradii kala laabanayso shacabka reer Somaliland iyo weliba kuwa Soomaalida ah ee baasaboorada qaatay 3da sana. Adigu waxaa tahay xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka ugu weyn dalka Jabuuti. Arrintaasi bal maxaad kala socotaa, Jaamac Xuseeno?
Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, Luqmaano, waan maqalay arrinkaa baasboorada ee laga soo laabay ee warqada loo diray safaaradihii adduunyada ee reer Jabuuti oo lama socdaan layidhi baasbooradii aan siinay madaxda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ahayd iyo kuwa Somalilandaba. Kolka waxaa sideed waxa weeyaan dowladda unbaa ragga mas-uulka haya unbaa waxaa baasbooradeena dee kuwani waaba dee dadkeenii, kuwo kale in la siiyana waa la sheegayay. Baasbooro badan oo mataqaanaa adduunyada waxa baasboorka loo siiya way jirtaa oo la sheegayo oo caawimaad lagu siiyey. Waxaan ku ognahay annagu ma jirto. Wixii horey kolka loo bixiyay inaan ku ognahay iminkana aan ku ognahay ma jirto. Waxaasan dee nagu maqalay in la siiyey baasbooro Dubay ayaa la siiyey qolada Somaliland baan maqalay. Taana way jirtaa, waan maqalay. Ee arrinkaan kama ogin wax xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudihii iyo security nationalka baasboorada bixiya ku shaqaale. Waxa anagu iminka un baan u maqalay, horeyna waa loo siiyo waan ogeyn, iminkana waa laga joojiyey. Waad madsanta.
Su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiin doonaa, mudane xog haya, annagoo kaaga mahad celina waqtigaaga qaaligaadna siisay, wuxuu weeyaan dekadda DP World haddii laga wareejiyey maamulkeeda, bal yaa la wareegay? Se cidda la wareegtay ma tahay cid si sharciya ay dowladdu u martay ee ku wareejinteeda?
Dikada maamulka dikada Jabuuti ee Dubay World laga qaaday waxa weeyaan dowladdu dekree bay soo saaray madaxweynuhu uu hay'ad wadaniya oo dalku leeyahay ay dowladdu leedahay baan ku wareejiyey buu yidhi muddo 6 bilood ah, taasoo aan ognahay waa hay'adihii hay'adaha Jabuuti ka mid ahaa ee dalku lahaa ee waxaa lagu wareejiyey. Waxaanan ognahay inay Dubay dacwadna ay dacwad ay dhigatay Dubayne mataqaanaa ee tribunaalka London ku yaala, taasoo mataqaanaa xagga tribunaalka haddaan kaala hadlo oo nacam waa kii kala saaraya kontraaga sidii ku taallay haddii wax laisku diido lagu kala bixi lahaa oo London ayaa la geeyey. Dee dacwadeedana waan sugaynaa wixii ka soo baxa. Dee maamulkana dee dowladda lagu wareejiyey, hay'adda lagu wareejiyey, hay'adaha ka mid a unbay tahay. Waanan eegi doonaa dee la socodkeygii iyo shaqadii siday dee inay ka wanaagsanaatay iyo inay wax ka dhacaan waa taariikhdaana tusi doonto deedo waayahana tusi doona. Waxaase weeyaan sidee shirkadan iminka haddaan kugu daro boorka xitaa Shiinuu dhisay, dacwadda haddii wax laisku qabsado muddo kana intaa in leeg baa loo saxeexay. Sidaan kuu sheegaya annakoo oo boqolkiiba inta aan ka badannahay intaan leenahay iyo haddana maamulkii Shiinuhu haystaan, haddii wax ka yimaadiinna tribunaalka London unbaa la tagayaa baa layidhi. Waxa aan maalgelin isla saxeexnay dowladaha dowladda Shiinaha. Waxaan kaloo kugu darayaa shamandafeerka weeyaan, shamandafeerka deed waan isla seexanay, laakiin taa unba hadday dacwadi ka timaado tribunaalka Addis lagu kala bixi doonaa. Waa hay'adda Jabuutina dee waa laga dhog sugayaa iyo dacwaddaana waa laga warg sugayaa. Waad mahadsan tahay.
Aad baanu kaaga mahad celinaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka dalka Jabuuti weyn, mudane Jaamac Xuseen Rooble, waqtigaa qaaliga iyo waraysigaas siisay telefishinka Bulsho. Aad baad mahadsantahay, mudane xogay.
Waad mahadsan tahay Luqmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.